Kulleyba sida hadda maqaalka yahay waa wararka maqal ay nagu tahay in badan, laakiin jawiga yaalaan ka warqabnaa iyo qaabka hadda inta badan xildhibaanada wararkooda iska yahay. Waana runtii wax laga xumaado hadda iyada oo wax la yegleelay oo xukuumaddii hadda un hadda la magacaabay in hor istaag lagu sameeyo, sharciyanna inaysan u ahayn oo loo baahan yahay in mar kastaba qodobada ama wax la adeegsanayo aanan la siyaasadeynin oo xukuumad waxa ay mataqaana waajibkooda uu baarlamaan yahayn in la garta in loo baahan yahay. Baarlamaan muddo badanna waa soo ahayn, waana dhex joogin waqti badan oo xiliyo badan ah, iyadoo la fiirinayo qodobka 69aad ee waxa uu leeyahay ah awoodda golaha shacabka waa waxa iyaga waajibkooda kuwa hadda ay tahay, qodobka lagu le ku dhex leeyihiin ay tahay inta badan midda hadda taagan qodobka labaad faqadiisa dhiig in iyaga mataqaana kulleyba ay aqlibeed ama cod kalsooni ay ku siiyaan golaha shacab, golaha mataqaana xukuumadda, iyo in faraciisa e oo kale in ay xilka qaadis ku samayn karaan ama kalsooni ay kala noqon karaan. Marka awoodda taagana hadda ah waxay tahay in ummad cusub oo lasoo dhisay oo aan dadka la aqoonin oo magac maa la diidaya aanan ahayn, wax la diidi kara ama la hor istaagi kara ama wax laga sheegi karna ay tahay markii shaqada ay wax ku gabaan. Loona baahnaa in marka ugu horreysa kalsoonida la siiyo, wixii ka dambeeyana lala xisaabtamo, ama ay noqoto in marka dambe ay noqoto in kalsoonida ay ka qaadi karaan. Waa awoodaba labada ayagaa iskale kalsoonida ay siinayaan, laakiin meel cidla kalsooni loogama qaadi kara, cidna loogama qaadi karo. Laanna xukuumadda marka hore waa inay kalsoonida heshaa ay ku shaqaysaa. 3 bilood ay shaqaysay, laga daba yimaado, 6 bilood ay shaqaysay, sanad ay shaqaysay, saasaa looga daba iman karaa. Laakiin hadda arrimaha la siyaasadeynaya waa wax kulli aanan wanaag lahayn. Sida maqalka yahayna haddaan arkaynan inay ku fiicneen in xafiiska guddoonka laftigiisii abaabul iyo mataqaana howlaha qaarkood aanan loo baahnayn waqtigan la bilaabo, iyadoo aan dareemayna in laftigeeda waxyaalaha qaarkood haddana majority waxaa moodaa kulleyba qaabkii waxay yihiin in loo baahan yahay in wixii hadalkeeda ahna dib ahaan looga hadli karo ama looga sixi karo, laakiin marka hore in sida hawsha ay tahay kulley looga baahan yahay mas-uuliyad ahaan, mas-uuliyadda odaynimo ee guddoonka in ayaga aysan horboodin oo ay mataqaana arrimahan ayada ah ay taagin kulleyba ay sida ay wax yihiin ama sharciyadda ay tahayba loo maro. In aan dareemi karayno waa fahmayna xilligan oo kale mararka qaar ama guddoomiyaha sida hadda ku tilmaamtay ay ku timaado in sida wax loo soo dhisay shaksiyaadkii asaga u waday meesha la dhaafiyey oo laga yaabo in micnaha ninka loolanka siyaasadeeda sida gaarka ee gobolka iyo deegaan ahaanba maamulka mas-uulka ka ah Shariif Xasan kheyr qaar kamida ku guuleystay inay asxaabtiisa meesha soo galaan. Marka waxaan moodaa in arrintaas ay tahay arrin kulleyba meeshaas leh, iyadoo qabaa'ilka qaarkeed kalena ay kulley tabasho ay dhinacooda ka jirto, laakiin sideedaba wanaagga ay tahay guddoon ahaana aan leenahay guddoomiyaha xaggiisa in kulleyba wax badan looga baahan yahay oo tanaasul ah, wax badan in mataqaana la xeeriyana loo baahan yahay, maadaama xilli dheer wax la yidhaahda mataqaana nidaam xukuumadeed shaqeeya aysan ahayn. Bisha sideedada laga lasoo dhaafay xilliga aad garanayseen oo orodka iyo balaayada la galay ilaa maanta oo sanad ku dhow in aan wax xukuumada oo waafi ah oo si toos u shaqaysa inaysan dalka ka jirin, waana wax iska ayaan dara oo dhibkeeda taagan, iyadoo hadda aan fahmi karno in caalamkii wax badanna usoo jeedo, wax badanoo hadda wax laga qaban karaayo kulleyba looga baahan yahay in mataqaana xukuumad meesha in la hela ay waajib tahay. Abaaraana hadda ugu soo dhow ciladooda iyo dhibaatadooda, nabadgelyada guud baa meel ah, intaba iyadoo taagan tahay kulleyba dareenka hadda aan aniga aan qabo waxay tahay in kulleyba xukuumaddan hadda lasoo yegleelay oo intooda badan dadka lama yaqaanaba, dadka inta ku jirtaana wax yar maahan, inta badan ay yihiin dad kulleyba cusub, iyadoo aan ogahay runtii wax laga gabo wax mataqaanaa yaalla ay tahay wasiiro hore ah rag ahaa oo aan dhicin oo dhowr mar wasiiro soo noqday oo hadda meesha iska waayeen in iyaga laftigooda ay qayb ka yihiin hadda abaabulka baarlamaankana ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay waxa lasoo maray waa la ogyahay, baarlamaanka sida lagu soo galgalayna wax la garan kara wa oo runtii kulleyba xilligeeda iyo waqtigeeda aan ka hadli doonaa, oo aan ognahay dad badan oo kulleyba ama mudnaa ama jeclaa inay qayb ka noqdaan Ayagoo aan doorashaba gelin, lacagtoodana ay ku maqan tahay hadda meelo badan oo UNE guddigii sare ee mataqaanaa lalahaa doorashooyinka dadban oo 2 milyan 3 milyan oo dollar lagu xisaabtamayo, dad aan doorasho gelin ay ku maqan tahay oo muwaadiniin oo hadda taagan oo jooga, in haddana ay noqoto maya ma yeelayna hadda annaga aan wax laga wada dhigin, macquul ma noqon karto. Guddoomiyahana waxaan leenahay kulley waa oday Soomaaliyeed waa yahay, muddo badanna howl badan soo waday, wada shaqeyna lasoo ahaa. Arrinta ayada in loo baahan yahay inaan hadda kulleyba aan waddo kale loo furin oo laga shaqeeyo si allaale sidii mataqaanaa xukuumadda hadda lasoo yeegleelay ay waddo u heli lahayd oo sharciyan ah. Haddii ay shaqayn weydo muddada kooban 90-ka beri kadib wixii ka dambeeya, markii ay dhaqaaqooda la garan waayo ama ciddii shaqaysan garan weyda la garan waayo, haddii baarlamaanka awood u leeyahay inuu mataqaana dib ugu yeero wasaarihii iyo mataqaana kulleyba ama shaksiyaadka gaarka ah oo wax lagu tuhmayo ama hawl wadeen noqon waayo ama shaqadooda waajibkooda gudan waayo. Laakiin meel cidlo ah aniga haddaanan ahayn, aniga igu fiican tahay, haddaysan ahayn aniga meeshaan isbaaro fadhiya oo mataqaanaa ragga qaarkood ay aada kolleyba ugu loobin garaynayan garanayna, iyagoo shalay wasiire ahaa, qaar la tilmaamo le wasiir duuliyaala laga dhigo oo le maya, meesha iyada qarana loo shaqaynaya, nin xaafadii guri u shaqaynaya dukaan ma lehe. Arrinta iyada ah haddii aad waajibka in loo shaqeeyo, haddii kale qofku xaq u leeyahay inuu ka tanaasulo, yirahdo aniga ima anfacdo intaas, wasiir ku-xigeenna ma rabe, ka tanaasulaya ma rabo, ciddi kale keensadaba wax la garan karaba. Laakiin bataatan ba ma shaqaynayso in xoogaa wax laga mataqaanaa aan lagu habboonan ay tahay. Sharciga qodobkaas 69aad meelaha ay ku leeyihiin si fiican u eegaan, koowaad, labaad iyo kulleyba farqooyinka kale ay leeyihiin oo dhan awoodda ay lahaanayaan oo wax iska mogtahay aada iyo aada awoodooda ay leedahay sharciyan golaha in ay kalsooni siiyaan, inay kalsoonida kala noqdaan. Marka laakiin waxaan lasoo dhisin seen kalsooni ula noqonaysaa, maba la dhisinba, ma macnaha waxaan mataqaanaa aadan kalsooni hor u siinin waxaad kala noqotaa male. Marka ma noqon karayso in warqado iyo orod iyo howl ay noqoto. In kulley waxa loo baahan yahay in si aanan inta cusub ee baarlamaanka hadda kusoo biirtana aanan loo qaldin. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala in arrinta sida ay wax yihiin loo aadaa.
Waa gartay. Abaabulka hadda Jawaari u wado dalku waa la socotaa, abaaraa ka jirta, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi kulleyba hadee waxaa loo baahan yahay horta in aada wax badan loo kala caddeeyo. Waxa meesha ku jira haddii ay sida hadda wax loo dhigaayo ay wada yihiin oo guddoonkii baarlamaanka gurigiisa wax lagu qabanaya oo hawshii ka socotaa ah, waa kolley howl meesha madaxa u sarreysa ayay ahayd ah. Arrintaas ayadaana kulleyba si aan u dhowro waxyaalaha qaar ma jeclin hadda aan wax badan ka hor dhacno, laakiin waa wax aan ku habbooneyn, marna aan ku habbooneyn. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin waayo arag oo waqti badan soo taagnaa, fahmi kara xaaladaha qaarkood sida ay wax yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa in sidii wax ka bedelan in ay wax aadaan. Annaga waqti baan soo ahayn, waxaa laga yaabaa in inagoo eedeynaynin inay aada usoo dhegeysteen waqti waagi hore hadda doorashadii intay aan la dooran. Waxa kale ma ahayn, waxay ahayd in mataqaana waxyaalo badan oo qaladaada hore u dhacayna ay meesha ku jireen. Haddana iyadoo baarlamaanka iska cusub iyo taagan in hawsha iyada ay bilow ku noqoto inay wanaageeda ku wanaagsanayn. Waxaan aada ugu rajaynaynaa in arrintan wax kabedelkeeda iyo codkeeda iyo waxeeda inta badan waxaa iska leh marka laga reebo guddoomiye hawshiisa ama mataqaana siyaasadeeye, xildhibaanada sharafta mudana qaar badanna ogayn wanaag ku yimaadeen, qaar kale say ku yimaadeen ayagana is og yihiin ummadii kolle ka yimaadeen ay garanayaan in ay taariikh ka tagaan oo aysan noqonin waxyaalaha qaar inaysan ku jahwareerin. Haddana bilow wanaagsan aan u arkayay maanta oo guud ahaanba jooga sida uu dhacay iyo qaabo badan oo kulleyba rag badan oo fikirkooda meesha uu shala ahaa loogu sheekeeyey maanta inay ka duwanayd oo la garanayo hebel maxaa meel la igu geen waayay inay inta badan u badan tahay. Hebel aan u baahnaa meel munaasib loo dhaqaalo leh ayaan u baahnay in la ii geeyo, ama mataqana waaba lagaga tegay oo dadkaygaa laga tegay ama anaa laga tegay, inay inta badan ba ay isaga badato aan ahayn mataqana. Inta tabashada leh oo kale waxyaalaha mataqaana laga yaabo hadda kulliga qaabka loo dhigaayana leh power sharingka qaldeeda u badan waa iman jirtay maahan power sharing mid hadda qaladkeeda ku yimaadan ay taa iyada ahayd. Maxaa yeelay meela aan loo sinayn baa waxyaala qaar loogu kala qaadanaya iyadoo xal loo arkayo. Taa iyadana waxaa waaye in kulleyba sida jidka yahay mas-uuliyiinta sare si caqligala intii tabasho leh hoose ay u aragto.
Dowladda waa ballaaran tahay, waxaa laga yaabaa hadday meel wax kaga qaldameen in safaaradda ay wax kaga qaldameen ama komishinada dhismaayo wax kaga qaldameen. Marka laakiin in la yidhaahdo maya saan ay wax yihiin, waxaad moodaa in siyaasaddii soo socotay ee doorashooyinkii lagu kala badiyey qaab noocaas oo kale rag kaga faa'iidaysanaya inay meeshii hadda ay marba meel udhigayaan. Aad baan u garanayaa xildhibaanada. Marka waxaan rajeynayaa inaysan ku kadsoomin dadka muquursanaa ee jecel inay hadda kaga faa'iidaystaan, maadaama shalay cod si kale wax ugu mataqaanaa wax u noqdeen, inay hadda aysan kulleyba ku fududaan in ay gartaan ujeedadii shalay u yirahdeen isbeddel doonan baa waxba noo socdo maanta. Marka maanta inaysan dib ugu laabanin aniga mataqaana waxyaalaha qaar inaan looga faa'iidaysan baan aada u rajeynaya. Guddoonkana waxaan leenahay haddee adinkaa guddoonka hadde in aad sidaa wax ku wadaan wax ka bedeshaana waa mid qaranka iyo dadka dan u ahay, in taa iyadaana kulleyba dardaaran inaga tahay in mataqaana kulleyba aysan noqonin wax is-hortaagay iyo ma sii socon doonto. Waxay noqonaysaa baarlamaanka inay tagto in codkaas lagu kala baxa kalsoonida la siiyey in mataqaanaa waana midda gacanta inta badan xildhibaanada ku jirta, laakiin iyadoo eedaa jirto inay wax kulli sida kale haddana wax u dhacaan mataqaanaa wanaageeda ma aha. Waxaa wanaageeda ku jirtaa hogaanka sare ee dalka in ay fahamkooda iyo wanaagga waddada jidka wanaagsan ay kooda waa haystaane waxaada inta badan dalka iyo dadka eegaan in loo baahan yahay, waana wax loo kulley doortay loona baahan yahay inay mataqaana aysan ku ciyaarin waxyaalaha qaar. Waxaa feejigan oo la ogyahay inta lagu qalday siyaabo badan wax loogu sameeyo oo siyaasiyiina waan ognahay oo jirto. Taada aan kulahaa ah dadka lacagaha laga qaaday mataqaana muwaadiniinta ee aan doorasho gelin say u taagnaayeen la yidhi war bedelaad tihiin islaamaa lagu bedel ha noqdaan, tag si kale loo dhigo ayagoo nool oo taagan mataqaana la maray. Raggaas oo dhan baa xurmeynayo oo fiirsanaya baasha ay taagan oo ambitionkii ay lahayn weli leh. Marka waa foolxumo intii hadda kolley baa si wax u dhaceen aan ogeyn. Haddana aniga maxaa wasaaraddaas nin hebel iyo saaxiib la iigu geen waayey, meeshaasaa dhaqaale soo ficnayd taa iyada inaan dalka iyo dadka lagu mataqaanaa baabina, iyadoo aan ognahay in aysan dad sacadaha aan taaganahay galaas biyo u dhamaanayo, kuwa haruur yar mataqaana naftooda ku celiyaan u baaba'ay, in mataqaanaa loo baabi'iyo mataqaana ciddii hadda kulli wax loo iman lahaa oo beri lagu eedeyn lahaa in hadda warwareegaas waktigooda lagu lumiyo ma wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa insha allahu tacaala in dalka sida ugu dhaqsida badan xukuumad shaqaysa waafi ah la garab istaaga ay ka mataqaanaa cod kalsoonina lagu siin doono, saasaan rajeynaya insha allahu tacala.